Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawadaanu si toos ah inagu soo gudbino. Barnaamijka alaba waxaanala socodsiiyaa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, waxaana ku marti qaadnaa fanaaniinta iyo abwaaniinta aanu isleenahay wax ayay ka dhexli karaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee dabcan ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee SRTV. Toddobaadkanna waxaa marti ugu ah barnaamijka fanka iyo suugaanta SRTV waa Cabdi Raaxo Xasan oo markaasi ka mid ah hobolada ka dhisan gobolka Shabeelle, gaar ahaan maamulka magaalada Goday. Cabdiraaxo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah SRTV.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal Luman, aad baan kugu salaamaya adiga noota soo dhaweynta si wanaagsan ay soo dhaweyseen iniga warbaahinta SRTV. Waan garanaysaa, waan dhawahay.
Waayahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Cabdi Raaxo. Waxaan jeclaan lahaa bal daawadayaasha ku daawanaya ugu horreyn bal taariikhdaada inaad in yar oga waranto iyo taariikhdaada faneedba.
Wallaahi waa si wanaagsan. Anu fanku waxaan kusoo biiray, ma garanaysaay, wato waan garanaysaay, inkastoo, ma garanaysaay, fan uun ka jir jirin gobolka Shabeelle, gaar ahaan Goday. Adi muddooyinkii u dambeeyey adig koox bay ka jirtaa, laakiinse fankii, ma garanaysaay, sanado badan saa ogsi badanna kuma jiri, ma garanaysaay, sanado in kooban baan ku jiraa, ma garanaysaay, saas wey saaxiib.
Waayahay, Cabdi Raaxo xagee buu ku dhashay, xagee buu kusoo barbaaray, fanka xagee buu kasoo bilaabay, sidaas nagu sii.
Una Luman, waa si wanaagsan. Mar anu fanka waxaan kasoo bilaabay gobolka Shabeelle, gaar ahaan Goday. Baandi ku jiro ayaan kasoo aasay fanka, halkaa baan kasoo heesay, halkaa baan maanta ma garanaysaa kaaga imaado marti kaaga ahay.
Waayo, dhanka fanka weeyaan. Bal Cabdi Raaxo halku ku dhashay yaan u baahanahay, halka waxaa la jira waxbarashadii kasoo bilaabay sidaas.
Anu Goday baan ku dhashay, Goday baana ku barbaaray. Waxbarashadeedana, ma garanaysaay, dugsi sare Goday baan kusoo, ma garanaysaay, kusoo dhigtay waa kaa.
Waayahay, dhanka fanka ma jacayl aad jeceshahay baad ugu biirto oo kaga mid noqotay, mise hibo kaleto oo aad leedahay baa jiro oo dhanka?
Wallahi fanka weligii waa xiisayn jiray ilaa yaraanteedii. Anigoona iminka fanaan ahayn ayaa fanka saaid u xiisayn jiray aad, ma garanaysa, fanaanimadan fanaan noqday aad baan u jeclaa.
Waayahay, fanaannimo ayaad jeceshahay inaad markaas aad noqoto, haddana waa ku guda jirtaa.
Haa, waa ku guda jiraa.
Bal higsigaaga muxuu yahay ama qorshaha kaga yeela inaad fanaannimada ka gaadho?
Inaan meel sare ka gaadho, inaan meel sare ka gaadho fanka ayaan, ma garanaysaa, higsigayga weeyaan.
Waayahay, fanaaniinta kala duwan ee Soomaaliyeed, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwa dhexe hadda ha noqdaan, fanaaniin aad markaas aad ku dayato oo siday markaasi ay u dadaalaan ama ay usoo saaraan waxaa la jira heesaha kala duwan inaad gaadha aad jeceshahay ama aad ku dayato, yaa ka mid aad dhihi kartaa ama xusi kartaa?
Wallaahi horta way jiraan. Anigu hobolada Waa Beri Xasan Aadan Samatar baan aad u taageeraa, heesihiisana aad u jeclahay, ma garanaysaa. Hobolladeena maanta jirna yaa dee, ma garanaysaa, anoo qof iyo labaan dhihin dee, yaa waxaan jeclay maanta Suldaan meesha heerka, ma garanaysaa, fanku ka marina maanta ka gaadho, insha Allah.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Wixii su-aalaha dib baan u dhiganaynaa. Goclo hees la yiraahdo oo markaasi heesaaga ka mid ah ayaan dabcan markan aan jeclaan lahaa inaan soo qabto. Bal Goclo goorma markaasi aad qaaday, yaase sameeyey laxanka iyo midhaha iyo muusig?
Ereyada waxaa iska leh abwaan Bashiir Dirgax, walaalkan aad uga salaamayo. Laxanka Cabdiqayaar Ilka Case iskale, walaalkay, ma garanaysa, halkan aad uga salaamayo. Muusigana waa Caftax Sibsib, codkana waa aniga.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Goclo iyo codkii baxsanaa ee Cabdi Raaxo ayaan daawadayaal markan inagu soo dhaweyn doonaa, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Kucliya gooti gaadhayaanu maro, jacaylkeedu waa guidaayo. Kucliya gooti gaadhayaanu maro, jacaylkeedu waa guidaayo, anay dumar iiga gaar tahay. Kucliya gooti gaadhayaanu maro, jacaylkeedu waa guidaayo. Kucliya gooti gaadhayaanu maro, jacaylkeedu waa guidaayo, anay dumar iiga gaar tahay.
Goobti Jigjigiyo gudaha Muqdishiyo ilaa Garawiyo Galmudug marayo, Hargeysa ka goobay gaarida, Hargeysa ka goobay gaarida. Goobti Jigjigiyo gudaha Muqdishiyo ilaa Garawiyo Galmudug marayo, Hargeysa ka goobay gaarida, Hargeysa ka goobay gaarida. Garaad badantaan gabdhaha u jeclaa, sidii geelumay yaxlada garab dhigay. Wargeysyada gabi waan ku guud qoro, gobweeye jacayle, gobweeye jacayle, waxaan garanay, waxaan garanay midkii gaday. Oo gabweeye jacayle, waxaan garanay, waxaan garanay midkii gaday. Garaad badantaan gabdhaha u jeclaa, sidii geelumay yaxlada garab dhigay. Wargeysyada gabi waan ku guud qoro, gobweeye jacayle, gobweeye jacayle, waxaan garanay, waxaan garanay midkii gaday. Oo gabweeye jacayle, waxaan garanay, waxaan garanay midkii gaday. Cirkuu godol qaaday habeennima guuray, Kismaayo ka goobay ilaa Galiso. Cirkuu godol qaaday habeennima guuray, Kismaayo ka goobay ilaa Galiso. Ibaanu gudboo Bakool uga yeedhay. Cirkuu godol qaaday habeennima guuray, Kismaayo ka goobay ilaa Galiso. Cirkuu godol qaaday habeennima guuray, Kismaayo ka goobay ilaa Galiso. Ibaanu gudboo Bakool uga yeedhay. Ila gaarsiiyo gadaan marayo, Jabuutina gaadhay goordhexe, Jabuutina gaadhay goordhexe. Weeye sadroo magara maraye. Ila gaarsiiyo gadaan marayo, Jabuutina gaadhay goordhexe, Jabuutina gaadhay goordhexe. Weeye sadroo magara maraye. Garaad badantaan gabdhaha u jeclaa, sidii geelumay yaxlada garab dhigay. Wargeysyada gabi waan ku guud qoro, gobweeye jacayle, gobweeye jacayle, waxaan garanay, waxaan garanay midkii galay. Oo gabweeye jacayle, waxaan garanay, waxaan garanay midkii gaday. Garaad badantaan gabdhaha u jeclaa, sidii geelumay yaxlada garab dhigay. Wargeysyada gabi waan ku guud qoro, gobweeye jacayle, gobweeye jacayle, waxaan garanay, waxaan garanay midkii gaday. Oo gabweeye jacayle, waxaan garanay, waxaan garanay midkii gaday.
Waxbaa ka dhacay. Maasha Allah, cod barakeysan baad leedahay oo aada u dananaya. Ilaahay ha ku barakeeya codkaasi macaan Cabdiraxo. Waxaa tidhahday gob weeye jacayle waxaanan garanayn hee.
Weeye jacayle waxaan garanayn midkii gaday. Waa qof jeclaa, ma garanaysaa, oo in badan xidhi samaynayeen. Qofkii, ma garanaysaa, dhinaca faamiliga iibsadeen, markay iibsadeen gateenba.
Waxaanan garanayn Midkii gaday.
Waxaan garanayn qofkii gaday, gob weeye jacayle.
Waayahay, Bishir Dirgax, aad baan u salaameynaa markaas ereyadaas aadka u macaan iyo codkaagaasi markaas lagu lalay iyo muusigaba. Heesta markaasi waxaad moodaa inay ka dhadhamayso inay tahay waxaa la jiray kolley beley. Badanaa abwaanadu markay qorayaan waxna way waxaa la jiray madatuul ahaan ayay u qoraan, waxna waxaas wax dhab ah ayay ka qoraan. Marka heestan bal ayadu inay dhab tahaan malaynaya anigu.
Aa, Bishidirgaxan baa la weydiin heestan. Anuu Bishidirgaxan baa ii dhiibay.
Haye, waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kalsooni ayaan markan aan la jiray daawadayaasha usoo qoran.
Heesta Kalsooni, abwaanan halkan ka salaamaya, aad u jeclaada ereyada iskale, abwaan Leelaa, abwaan Maxamed Leelaa Maash, walaalkii macaan aan kule halkan aad baan kaga salaamaya. Laxanka iyo muusigada Axmed Daar Xaaji Axmed Darman ole, isagana halka aad uga salaamaya ayaa iskale, codkana waa aniga.
Kalsooniba caashaq lagu dhisaa, kasbaa dumar lagu xeshaa, kariimka Allah waxsan laga baryaa, kariimka Allah waxsan laga baryaa. Kalsooniba caashaq lagu dhisaa, kasbaa dumar lagu xeshaa, kariimka Allah waxsan laga baryaa, kariimka Allah waxsan laga baryaa. Koonkan qofkii aad ka jamataa, keligii laabtaa lagu qoraa, kurbana waa laga jira, mar waliba la kolkoliya, kurbana waa laga jira, kurbana waa laga jira. Koonkan qofkii aad ka jamataa, keligii laabtaa lagu qoraa, kurbana waa laga jira, mar waliba la kolkoliya, kurbana waa laga jira, kurbana waa laga jira. Kelmadoo naxariisaba kol walba la isdhabsada, kasha laga wada farxa, kasha laga wada farxa. Kelmadoo naxariisaba kol walba la isdhabsada, kasha laga wada farxa, kasha laga wada farxa. Katiyaa loo wada socdaa, kanaa nafta lagu qabtaa, kibirka waa laga dhowraa, kibirka waa laga dhowraa, kibirka waa laga dhowraa. Katiya loo wada socdaa, kinaha nafta lagu qabtaa, kibirka waa laga dhowraa, kibirka waa laga dhowraa, kibirka waa laga dhowraa. Kaftanka ruuxii ka mutaa, dhoolasha loo kala furaa, Kalgacal baybi loo dhaha, kalgacal baybi loo dhahaa, nolosha loo kala fura, kalgacal baybi loo dhahaa. Kaftanka ruuxii ka mutaa, dhoolasha loo kala furaa, kalgacal baybi loo dhaha, dhoolasha loo kala furaa, kalgacal baybi loo dhaha, kalgacal baybi loo dhahaa. Kelmadoo naxariislaba kol walba la isdhaafsada, kashaa laga wada farxa, kashaa laga wada farxa. Kelmado naxariis laba kol walba la isdhaafsada, kashaa laga wada farxa, kashaa laga wada farxa. Kelmado naxariis laba kol walba la isdhaafsada, kashaa laga wada farxa, kashaa laga wada farxa. Kol walba la isdhaafsada, kashaa laga wada farxa, kashaa laga wada farxa. Kelmadoo naxariis laba kol walba la isdhaafsada, kashaa laga wada farxa, kashaa laga wada farxa. Kelmadoo naxariis laba kol walba la isdhaafsada, kashaa laga wada.
Waayahay, Cabdirax, waxbaa ka dhacay kelmado naxariis labaa kolba kol walbaba.
Kelmado naxariis labaa kol walba la isdhaafsadaa, kashaa laga wada farxaa.
Kashaa laga wada farxaa. Waayo, hees jacayl aan u qaadanay.
Ah, hees jacayl weyn.
Waayahay, maasha Allah. Weli aan la jiray heesooyinkaaga, heestii hore oo halkaasi yar waxaa la jiray tamasho ama wax ka hadlaysa mooyaane, weli heeso jacayl ah ayaan ka haynaa. Dee waxaa tiri laxanka iyo muusigana
waa Axmed Daahir Xaaji Axmed Dalmar.
Maasha Allah, codka Axmed Daahir baa uu ka dhadhamayay ba laxanka. Qaabka uu saaray heesihii Axmed Daahir baa dib markaas loo xasuusanayay bay ahayd. Qaabka uu laxanka u saaray aad baan uga mahad celinaynaa. Waayahay, kooxda Goday adigu aad ka mid tahay aad ku jirto ilaa goorma ayaad ku jirtay ba?
Ilaa iyo 7 sano meelaha.
7 sano oo Goday aad markaas.
Goday ah.
Waayahay, manaha fanka ma Goday baad ku ekeedeen mise waad waxaa la jiri Jigjiga aagana waa soo gaari jirteen?
Maya, waan dhaqaaq waan sameynaa Goday, laakiinse fadhiga kooxda waa Goday.
Waa Goday. Laakiin inta aaga Shabeelle iyo aagaas ah.
Meelahan ba noo shidan, laakiinse deegaanka waa soo gaarnaa.
Haye, waayahay, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxyaaba aad si gaara adiga Cabdiraxa ahaan markii fanka laga tago aad si gaara aad u xisiiso ood mar walba inaad ku madadaalato aad jeceshahay, maxaa kamid ah is leedahay?
Wallahi sportkan aad u jeclaa, sportkan aad u ciyaaraa. Marka anigoo ma garanaysaay fankiina ku jira ayaa ma garanaysaa fanku keliya waxa hamigeyga kuma koobnee, aqoontiin dhinac waan ka wataa, fankiina waan wataa, sportkan ma garanaysaay waqtina ma garanaysaay aan waxbayn, sportkan aad u ciyaaraa. Okay.
Waayahay, heesaha inaad kuwa daadsiga aad qaado iyo inaad ahli jiray kuwa kalete aan daadsiga ahayna jacaylka aad qaado, mintee baad xiisaysaa ood amaanada ka qaadatay?
Wallahi anu aad baan ma garanaysaay in jacaylku aan ka hadlan aad u jeclaa. Okay.
Haye, dee qof cabanaya oo tabanaya hadduu ku yimaado ku dhaho nin qofkaas saa ii xumeeye, anigana kuma rabo, heestaa ay qaado hadduu ku dhaho, bal ka hor.
Dee waa ma garanaysaay mar walba dee maxaa laga hadlaa un dee wax jiro xaaladaha bulshada ma garanaysaay wax ma garanaysaa ku saabsan unbuu ma garanaysaay fanaanku ka hadlaa. Ma garanaysaa ani ma garanaysaa aad maxaan u jeclaan dhinaca jacaylkaas, laakiinse haddii mushkilad noocaas kala yimaadaan waa la geli.
Idaabad leedahay adigu xagga rabitaanka ii leex. Waaya, aad baan ku mahadcelinaa. Khadro ayaan soo qaban doonaa, hees ka mid ah heesaaga oo Khadro la yidhahdaa jirta. Magacaasi Khadro maxaad ugu dooratay heesta? Goormsaas ay soo baxday heestaasi ama aad samayseen?
Heestaas adu hal sano ka hor baan sameeyey.
Mise kano?
Ya.
Mise sano ka hor?
Hal sano ka hor.
Sanad jirta.
9 bilood meelaha.
Haye.
Gabadh walaashii aan u qaadan aad u jeclaay oo ma garanaysaa in adeertiya ayaan ugu magacdaray heestan. Marka ayadaan u qaadaya marka heestan.
Marka heestuusi ammaan baa markaas?
Waa ammaan, ayada ammaanaya.
Ammaan dumar.
Ah.
Waaya, yaa ereyada yaa sameeyey?
Ereyada Abwaan Khadar la dhoo, Abwaan Khadar la dhoo joogo gobolka Liibaan oo halkan aad uga salaamayo. Laxankii muusigadana alustaad Cabdiyare Abi Cabdiraaxaye halkan aad uga salaamayo, maanta ku sugan caasimadda, ma garanaysaa, Xamar, Soomaaliya. Ma garanaysaa, laxankuna waa aniga.
Laxankan adaa ku tuurtay. Waayahay, daawadayaal, markana heestii Khadro ayaa inagu soo maqan. Daawasho wanaagsan iyo codkii baxsanaa ee Cabdiraax.
Khadraay, waxaad iila siman tahay hubsaa ka daayo intusiigadii nabay dhulka sima xareediyo saxasaxa urgoon badan sida loo dareemaa saamayn u leedahay. Khadraay, waxaad iila siman tahay hubsaa ka daayo intusiigadii nabay dhulka sima xareediyo saxasaxa urgoon badan sida loo dareemaa saamayn u leedahay. Sanbabada jidhkaygiyo saablayda oofaha adigaa ku sugano sirteennana habaafini.
Badeed sariirtiyo anoo saaran oogada miyaan suuga doobaa.
Khadra, hees aad macaan bay ahayd, maasha Allah. Laxankeeda iyo markaasi ereyada iyo muusiga iyo codka marka laisku laadhade, hees aad u macaan bay ahayd xaqiiqdii. Maxaa tiri? Roob maxayga dhulkiina
Roob saaka da'ay intuu siigadii nabay dhulka sime xareediyo saxansaxad good badan.
saxansaxaad Waayahay, ereyo cudoon yaa markaasi yaa ka dhex muuqda heestan. Waayahay, dhanka talantaaliga seed isku tihiin oo heeso aad qof aad la qaaday fanaaniinteena Goday ku sugan ma jiraan mise ma jeceshahayba?
Limaan horta waan aag anu waa way jiraan horta heesaan talantaali oon hablaha la qaado, weliba kooxda, khaasatan kooxda. Laakiinse waa aad bay u yaryihiin, marka keligaan iska heesaa. Laakiinse way jiraan gabdhahan la qaada heeso.
Hay, waaya, yaad jeclaan laad leedahay aleelahay fanaanad markaasi Soomaaliyeed meesha doonay waxay ku sugnaatee fanaanadaasan hees la qaadi lahaa, fanaanadee bay noqon lahayd?
Wallaahi Xamda Bilan baan aad u jeclahay.
Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan halkan ayadana aan oga salaameynaa. Markaan kasoo gudubno dhankaasi talantaaliga iyo heesahaasi, dhanka wadaniga ayaga lafteeda siday isku tihiin oo weli heesaha hadda wadaniga kama hayna, maadaama magaaladii Goday aad ku sugan tahay, wax soo saarkii waxaa la jira webigii Shabeelle, khayraadkii dihnaa, wax wadani oo dhulkaa kaga sheekeynaya oo qaada ma jiraan?
Way jiraan uno, marka way jiraan, laakiinse barnaamijkii baynu kusoo darnay.
Barnaamijka qayb kama, laakiin heesa badan oo dhankaas wadaniga kaga qaaday way jiraan ayaga. Waaya, aad baad mahadsan tahay. Xanaano ayaan soo qaban lahaa markan, hees ka mid ah heesaaga Xanaano. Yaa sameeyey ereyada iyo laxankaba?
Xanaano ereyada maxaa iska leh abwaan halkan aan ka salaamayo, abwaan Amni Diiriye la dhaho. Muusigada waa Daahir Sharmaan oo jooga gobolka Liibaan, khaasatan degmada Doolocaddo. Laxanka waa aniga iyo codkaba.
Waayahay, Khadre iyo heestan Xanaano labadaba laxanka adigaa kula dhay?
Laxanka Cabdiyaraay Bakhdare, labaatan anaa iska leegis.
Waa tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdiraaxo oo markaasi barnaamijka inuu marti noogu noqdo naga ogolaaday, isla markaana socdaal dheer noo soo galay, isla markaana nooga yimaaday magaalada Goday Gacalo. Dhammaan kooxda ka dhisan jira gobolkaasi Shabeelle, gaar ahaan maamulka magaalada Goday, guud ahaan si duduub ah ayaan markaasi aan u salaameynaa kooxda fanka ee maamulka magaalada Goday oo markaasi uu ka socdo Cabdiraaxo. Waayahay, codka baxsan ee Cabdiraaxo ayaa markan inii kala bixi doonaa iyo heestii Xanaano. Daawasho wanaagsan.
Xisaabiyey maalmaho xanaana naftii ka jaray, dareenkiina waan xanibay, dareenkiina waan xanibay. Xisaabiyey maalmaho xanaana naftii ka jaray, dareenkiina waan xanibay, dareenkiina waan xanibay. Xuduudahan wada gudbaa, xawaaraha waan wadaa, halkaad joogtana ma helin, halkaad joogtana ma helin. Xuduudahan wada gudbaa, xawaaraha waan wadaa, halkaad joogtana ma helin, halkaad joogtana ma helin. Xiskaan ogolaynina xusuusaa wada tiire, armay xubidii wacnayd Hargeysiya Xamar tagto, Soomaaliya lagu xanibay, Soomaaliya lagu xanibay. Xiskaan ogolaynina xusuusaa wada tiire, armay xubidii wacnayd Hargeysiya Xamar tagto, Soomaaliya lagu xanibay, Soomaaliya lagu xanibay. Xubbiga lama sharaf dilo.
Hablaha lama wada xule, iskaan kaaligeed ku qoray, iskaan kaaligeed ku qoray. Xabbiga lama sharaf diilo, hablaha lama wada xule, iskaan kaaligeed ku qoray, iskaan kaaligeed ku qoray. Anoon xaqiran wax jira inaan xawilahay darteed, xogtayda ha lagu daro, xogtayda ha lagu daro. Anoon xaqiran wax jira inaan xawilahay darteed, xogtayda ha lagu daro, xogtayda ha lagu daro. Xiskaan ogolaynina xusuusaa wada tire, armay xubidii wacnayd Hargeysiya Xamar tagto, Soomaaliya lagu xanibay, Soomaaliya lagu xanibay. Xiskaan ogolaynina xusuusaa wada tire, armay xubidii wacnayd Hargeysiya Xamar tagto, Soomaaliya lagu xanibay, Soomaaliya lagu xanibay.
Waayahay, waxbaa ka dhacay. Armaya xubidii wacnayd Hargeysiya Xamar tagto,
Soomaaliya lagu xanibay.
Waayahay, bal heestaas naga daba gebal qisadeeda. Waxaan malaynayaa heesta.
Heestan haa, imaad weydiin qisadeeda, waa qiso dhaba. Heestan ina yaroo saaxiibkay ku dhacday, ma garanaysaa? Marka abwaankana waa heestan ka codsaday, ma garanaysaa? Wiil yaroo saaxiibkay oo aad, ma garanaysaa, igu dhow ayay qisadan qabsatay oka.
Marka gabadhu ma la waayay bay ahayd?
Gabadha marka maye, way isjeclaayeen oo, ma garanaysaa, aad bay isku jeclaayeen. Laba qof oo aad isku jecel bay ahaayeen. Adi dee jecel xaasmi waaye. Dhinaca faamiliga oo, ma garanaysaa, kala qaaday waddanka oo dartii looga sii qaadayba.
Haye, meel ka fog baa la geeyey.
Wadanka meel ka fog baa la geeyey baa. Waa kaas.
Waayahay, erayadeeda waan kala dhaansanay kolley heestu inay hees markaasi ka hadlaysa qiso dhaba ah ay tahay. Waayahay, annagoo guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aan la jiray taagan, weli dhanka dhaantooyinka kama hayno oo waxaa la yidhahdaa ama marna lagu tiriyaa dee deegaanka Soomaalida waxaa la jiray fanaaniinta ku sugan inay marnaba ayn ka marnaynba dhanka dhaantada. Wax dhaanto ood qaada ma jiraan mise ma kuu qorshaysan tahay inaad qaaddo dhaantooyin?
Maya, wallaahi way qorshiin dhaantooyina soo saaray iminka. Waa kaa.
Laakiin weli maada ku dhafan?
Kuma dhufan.
Ya.
Kuma dhufan.
Waaya, waan kaa sugaynaa kolley, Cabdiraxo.
Ay, si wanaagsan.
Xaqiiqdii cod dananayo oo waa la jiray ku habboon dhankii waa la jiray dhaantadana waad leedahay, oo waxaa la yidhahday fanaaniinta dhaantaysa iyo fanaaniinta kaleta caadiga ah isku mid ma aho. Toonka fanaaniinta dhaantaysa waa uu ka duwan yahay, yaal cod weyn baa markaasi ay leeyihiin. Marka codkii adna waad ka haystaa, toonkaagu waxaa la jiray banaanka ayuu yaalaa. Waa maasha Allah. Waaye, hal iyo laba iyo saddex intii aad ka gaadho intaanan waxaa la jiray barnaamijkeena aanan ka bixin, yaas leedahay waan xusi lahaa maanta oo halkan baan ka salaamayaa oo waxaa la dhihi jiray intaad fankaada ku guda jirto kusoo garab istaagay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan Lumaan walaal, horta aad baad mahadsantihiin. Mar koowaad waxaan mudnaan siinayaa wakaaladda SRTV iyo adiga Lumaana, kameramaanadan aad ku sharaf badan, aad baan ii salaamayaa. Waxaa ka salaamaya kale anigoo dee dhammaan, ma garanaysa, aan koobayn, guddoomiyeyga kooxda Rambo Cabdullaahi Jaawe, ma garanaysaa, mar walba igu garab taagan iguna dhiidhiya inaan maanta meel ka soo baxo fankaygana, ma garanaysaa, lixaad ma garanaysaa ka qaata, iyo xaaskiisii iyo caruurtiisa. Wallaahi Ilaahay ina barakeeyo guddoomiye Xamseyre Khayro, Jimcaale Cadaawe, Axmed Cabdiraxmaani, Abwaan Maxamed Lala Maash, Abwaan Amni Diiriye, dhammaan iyo hooyada macaan halkan aad uga salaamay, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo, ma garanaysaa, dhammaan faamiligeyga, ma garanaysaa, iyo ummadda Soomaaliyeed aad halkan uga salaamay inta muuqayga iyo maqalkayga garanayso, anigoon soo koobi karaynin de dhammaan, ma garanaysaa, jimcahaan u salaamay iyo kooxda iyo Sooyaal Bandi aan aad u jeclahay halkan aad uga salaamay.
Waaya, Sooyaal Bandi annaguna aad baan u salaameynaa. Heesta ugu dambaysa barnaamijkeena aan kusoo gabagabaynaynaa maxay noqon lahayd baas leedahay?
Waxaa tan Dib Jacayl baa la yihahdaa. Ereyada waxaa iska leh Abwaan Amni Diiriye oon si adaayba markaa halkan ka sheegay. Laxanka waa aniga, muusigeena waa Daahir Sharmaan, goolka Liibaan jooga, halkan aad uga salaamayo macalinkayga Daahir Sharmaan, aad uga salaamay halkan, ma garanaysaa, salaan ka sii laab oon halkan, ma garanaysaa, oo gudbinayo hadduu, ma garanaysaa, i daawanayaba.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan oo markaasi uu marti igu ahaa Cabdiraaxo oo markaasi ka tirsan kooxda fanka ee maamulka magaalada Goday. Barnaamijka waxaan la socodsiinayey alaana inii soo diyaariya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Axmed iyo weliba Abshir. Dhanka habeentana waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Ilyas Ibrahim. Heestii Dhib Jacayl ayaan igaga tegayaa daawadayaal. Tan iyo intaan dib hawada u kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Inaan dhimanoo wacan dhorsaanoo wanaag badan isha waynu dhaafay, dhaqsoo weli ma kulanteen oo ma kulanteen. Inaan dhimanoo wacan dhorsaanoo wanaag badan isho aynu dhaafay, dhaqsoo weli ma kulanteen oo ma kulanteen. Dhaaraartii isbarashada, ereyada dhadhamayo, dambalada qoraalka ma isku dhaafsateesaa? Dhaaraartii isbarashada, ereyada dhadhamayo, dambalada qoraalka ma isku dhaafsateesaa? Waa dhamac jacaylkuye adigoon iska dhaadayn, duxiyo lafahayo maydhaafi feedhaha. Waa dhamac jacaylkuye anigoon iska dhaadayn, duxiyo lafahayo maydhaafi feedhaha. Baxdii xubnaha sare xididada dhexqaadiyo, dhiigana ku faafyo, may dhaafay unugyada. Dhaxdii xubnaha sare xididada dhexqaadiyo, dhiigana ku faafyo, may dhaafay unugyada. Kafar adduunyoy waxaan dhicinba moogey, dhabta nolosha, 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 dhabta nolosha ayaa bara way. Kafar adduunyoy waxaan dhicinba moogey, dhabta nolosha, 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 dhabta nolosha ayaa bara way. Dantaal cashaq uu helay baan rajo weli ka dhowra, waalidirnacay ka jeestaan ka dhaadhici war leeyahay. Calab soo dhammaadaan dhaxda joojileeyo, naftaraar la bixiyaan annaa kabaadhu sugaya. Dantaal cashaq uu helay baan rajo weli ka dhowraa, waalidirnacay ka jeestaan ka dhaadhici war leeyahay. Calab soo dhammaadaan dhaxda joojileeyo, naftaraa.
Baa dhir